Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si adag uga hadlay aqoonsiga Israel siisay Somaliland. Waxa uu qaadacay aqoonsigan isaga oo ku tilmaamay mid waxba kama jiraan ah, islamarkaana uu jebinayo shuruucda caalamiga ah. Duulaan afka ah ayuu ku qaaday madaxweyne hore Farmaajo Israel, isaga oo sheegay, isaga oo uga digay in aysan soo faragelin karin arrimaha Soomaaliya. Somalilandna waxa uu ku tilmaamay inay tahay gobol ka tirsan Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu ku sheegay sharciga caalamiga ah waxa uu waajib ka dhigayaa in Israel ay u hoggaansanto islamarkaana ay ixtiraamto midnimada dhuleed iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aqoonsiga qayb ka mid ah dhulka Soomaaliya ayaa jebin cad ku ah sharcigan. Somaliland waa qayb ka mid ah Soomaaliya. Shacabkeenna si buuxda ayay markaasi ugu midaysan yihiin difaaca madax bannaanida iyo sidoo kale midnimadooda, ayuu ku yiri madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa maanta si rasmi ah waxa uu sheegay in Israel ay maanta aqoonsatay Somaliland, islamarkaana uu sheegay in Somaliland ay tahay dal madax bannaan oo ay ka madax bannaan tahay Soomaaliya. Kulan oo fogaan aragga ah ayay maanta yeesheen isaga iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo ay ku kala saxiixdeen heshiiska ah in Somaliland ay tahay dal madax bannaan oo ka madax bannaan Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa lagu xaqiijiyey in Netanyahu, wasiirka arrimaha dibadda Israel, iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ay wada saxiixeen bayaan wadajir ah oo ku saabsan aqoonsiga labada dhinac. Netanyahu ayaa xusay in tallaabadan ay waafaqsan tahay ruuxda heshiisyada Abraham Accords, oo ah hanaan uu Maraykanka garwadeen uu ka ahaa oo lagu cadaadinayay oo lagu caadiyeynayay xiriirka Israel iyo dalalka Carabta amaba dalalka Islaamka, ayaa lagu yidhi bayaankan ka soo baxa Israel. Wasiirka arrimaha dibadda Israel oo dhankiisa xaqiijiyey go-aankan ayaa waxa uu sheegay inuu la hadlay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, ayaa waxa isla garteen in maanta ay tahay maalin weyn oo usoo hoyatay labada dhinac, wuxuuna intaasi ku daray inay kala saxiixdeen heshiis ku saabsan aqoonsiga iyo aasaaska xiriir diblomaasiyadeed oo dhammaystiran. Heshiiskan ay maanta wada gaareen islamarkaana Israel ay ku aqoonsatay Somaliland aad ayay uga xumaadeen bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxdaba, iyaga oo ku tilmaamay qar iska tuur, islamarkaana ay sheegtay in lagu doonayo in lagu kala dhantaalo Soomaaliya, islamarkaana dhulka Soomaaliya lagu kala qaato. Waxaana bayaan ay soo saartay dowladda federaalk Soomaaliya ay ku sheegtay in iyaguba aysan aqoonsaneen Israel oo aysan ahayn dal madax bannaan. Somaliland ayaa sanadkii 1991-kii waxa ay ka go'day Soomaaliya, iyaga oo sheegay in ay yihiin dowlad ka madax bannaan Soomaaliya. Hase ahaatee dowladda Soomaaliya ayaa u aragta Somaliland in ay tahay gobol ka mid ah Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed ayaana maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho iyaga oo ka dhiidhayay arrintan, waxaana ay sheegeen in ay ka xun yihiin in dowladda Israel arrintan ay soo farageliso, waxaana ay ku tilmaameen Israel in aysan iyaduba ahayn dal madax bannaan.
Horta Israel ayada male aqoonsan yahay, cid aqoonsan male, waxay aqoonsan kartana male. Somaliland cid aqoonsanaysa male, Israa'iilta nafteeda aan la aqoonsanaynba.
Soomaaliya waa hal waddan weeye, waa hal dawlad, cid kala goyn karta oo bili'aadana ma jirto. Soomaaliya masayrkeeda iyo dalnimadeeda iyo xurriyaddeeda iyo waddannimadeeda qof walba oo Soomaaliya wuxuu taagan yahay inuu waddankiisa difaacdo.
Somalilandna waa la aqoonsaday. Somalilandna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Horta Israel ayada male aqoonsan yahay, cid aqoonsan male, waxay aqoonsan kartana male. Somaliland cid aqoonsanaysa male, Israa'iilta nafteeda aan la aqoonsanaynba. Marka qof aan la aqoonsanayn muxuu aqoonsanaa? Soomaaliya waa mid, Soomaaliya hal waaye, mana kala go'i doonto. Somaliland haddii ay aqoonsi karayso Israa'iil weligeed ma helayso. Wax dhacay male, aqoonsi dhacay maba aragnaba. Yaa la aqoonsada? Dowlad ayada la aqoonsan yahay wax aqoonsata, laakiin tan ayada lama aqoonsanaba. Marka Somaliland waxaa waaye hadday dhib isku keenta. Marka hore indhaha caalamka kuma soo jeedin, Indhaha Soomaaliya kuma soo jeedin, indhaha muslimiinta kuma soo jeedin, laakiin hadda indhaha isku soo jeedisay ayaday u taalaa meesha gelaysa.
Israa'iil iyadaan cidi aqoonsanayn, cid aqoonsan male, waa shimbirayow heesa waxoodu. Somaliland dhulka ay sheegayaanna dhulka annagaa ka soo jeedna, mana suurto gelayso. Israa'iilna ma iman karto, taaka ka mida arriga Soomaaliyeedna Israa'iil ma iman karto. Aqoonsiga Somaliland, Soomaaliya waa hal waddan weeye, waa hal dawlad, cid kala goyn karta oo bili'aadana ma jirto. Soomaaliya masayrkeeda iyo dalnimadeeda iyo xurriyaddeeda iyo waddannimadeeda, qof walba oo Soomaaliya wuxuu taagan yahay inuu waddankiisa difaacdo oo ilaashado oo xuduuddadiisa ilaashado. Annakuna haddaannu nahay, maxaan ku dhahdaa, dadka gobollada waqooyi, waxaannu nahay difaaca koowaad ee dalka iyo dadkaba difaacaya. Shacabka Soomaaliyeed waxaa la gudboon inay dawladdooda iyo dalkooda isgarab taagaan oo ciidamadooda isgarab taagaan oo difaacdaan dalkooda. Israa'iil waa cadow, cadowga Soomaaliyeed weeye, waa kuwa ka soo hor jeeda muslimiinta, waa kuwa Falastiin iyo dadka muslimiinta baabiinaya, waa kuwa u taagan, kuwa maanta u sacabinaya eele waxaannu Israa'iil baannu aqoonsatay. Waxaan leeyahay adeer geelow baa la yidhi, markaad ciin daaqdaa lagu yaabaa. Horta sun baad daaqdeen, suntaana ummadda Soomaaliyeed waa qof walba oo dembi gala. Insha Allahu xilli aan dheerayn baa maxkamadda soo taagaya. Dawladda Soomaaliyana waa tegaysaa Hargeysa iyo Berbera iyo Saylac iyo inta la midkaaba way tegaysaa. Cidina, maxaan ku idhahdaa, iskama hortaagi karto. Annagaa hor kacayna, annagaa tuutaha iyo qoriga u qaadanayna. Ninowna ha ku seexan, ha ku ledin Israa'iil baa dalka yaga imanaysa, wax suurtagalana maaha.
Aad iyo aad ayaan u hambalyaynayaa labada madaxweyne, ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo Maxamed Cabdilaahi Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo maanta kulan xasaasiya oo aad iyo aad u weyn oo dhex maray. Aad ayaan u bogaadinayaa. Somalilandna waa la aqoonsaday. Somalilandna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, aad iyo aad, 100% waan hambalyaynaya. Adduunyadaba waxay xukuntaa Israa'iil. Sacuudi Carabiya oo laga maamulo islaamka ayagoo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ee Israa'iil u tegey oo malaayiin lacaga siinayey. Yuhuud ayaa adduunyada xukunta. Haddii Sacuudiga siinaya wax ka mamnuucaya Somaliland inuu aqoonsato, annagoo soo dhaweynaa mar kasta inay Somaliland Israa'iil aqoonsato Somaliland. Toobadda aseeginaya, toobadda ku dhinta, inuguna dalka labaad ee aqoonsada walaalihii Somaliland noqda ayaan Xasan Sheekh waxaan ku bogaadin lahaa inuu ama halkan fariin uga diri lahaa inuu noqdo madaxweynaha labaad, dalka labaad ee Soomaaliya inay aqoonsato Somaliland, dalka labaad ee aqoonsada inuu noqdo aan rajaynayaa. Waayo toobad xun baa haddii kale ka raacasa. Imiga Maraykan baa soo socda, isna aqoonsanaya, Ingiriis baa socda, Etoobiya, waddamo badan, ilaa 10 waddan baa caawa insha Allah haddii la idhaa inay aqoonsadaan Somaliland la rajaynaya haddii la idhaa.